Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska waran, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Aad ayaan idin salaamaa maqrib iyo maqashi meesha adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaaha ku mahadsan dib isugu sokayna celiyey hawada mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan aanan xisaabi karin. Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah, shukrilah. Anagoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo, adinkoo caafimaad qabo, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan aadnay banaanka ayaan u dalxiis tagnay. Meel axa ayaan aadaynaa halkaan ah oo ilmaha lagu cayaarsiiyo ayaan ilmaha geynay, laakiin meeshaas ayada ah markaas ma idin soo duubin, sababtoo ah wadada ayaan hadda maraynaa. Wadada inaan safarnay oo aan baxnay ayaa idin soo duubay, sababtoo meesha mala in la duubo lama ogolo. Markaa soo dhawaada walaalahey. Marka waxaan isla wadaagaynaa maaragta inaan baxnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan baxnay. Waxaan aadnay meel caruurta lagu ciyaarsiiya maanta, sababtoo ay waxaan ku jirnaa fasax amba holiday amba vacancy, saa u taqaanin. Marka maanta, maasha Allah, magaaladeynoo dhanaa baxday. Ma ahan ani keliya inaan baxay, magaaladeyna oo dhan siday u badan yihiin ayaa baxeen oo meeshaas lagu casuumay inay ciyaalka kusoo ciyaarsiistaan. Marka waxaan ku jirnaa oon saarannahay bas weyn oo laba dabaq ah. Marka maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada, soo dhawaada ilaa wadooyinkan maaragtay quruxda badane, doogan greenka ah oo indhaha u roon, maskaxda u roon. Marmarka qaarkood sidii wax kale uun looga fikirayo maalin kastaba way fiicantaa mararna in inta loo kaco oo lais yiraa horta bal maskaxda hala soo nasiyo, hala tuso dhulka dooga ah, dhulka wadooyinka quruxda leh. Laakiin adduunka insha Allah bidmilah karin wayna dhici doontaa hadduu Alla raali ka noqdo. Wadankayna ayaan mar walba la milicsadaa marka arko dhulkan iyo kala dambeyntiisa iyo waxyaalahaasay wax u suubsadeen. Markaan arko isay dhulkooda u quruxsadeen, anigu mar walbaba dhulkayna milicsadaa oon dhahaa, wallaahi haddii dhulkiina san ahaan lahaa maanta, maasha Allah, ha taagnaa laheedeen. Insha Allah bidmilah kariim. Dadkan waxay kobciyaan dhirta. Dhirtaas lama taaban karo, lama guri karo. Maaragtay waxa guro amba meeshaas taabto amba u galo waa dad u gooniya oo shaqeeyo oo dhirtaas ku shaqo oo ku shaqeeyo. Marka dhir inta la tago layska soo rujinayo amba layska soo guranayo amba dhuxul laga shidanayo sida wadankayna ma ahan horta, oo maaragta la nabaad guurinayo. Intay siday rabaan ayagu si ay u jartaan. Marka kii daalo amba duqoobo way jaraan, way ka tuuraan. Kuwii kale oo fiicanna markuu qalloocdana laamaha ayay soo totoosiya, amba laamiga u gelaayo amba guryaha oo korka fuuli rabo intay qabtaan ayay laamahaas sida qaldan u baxay ayay jaraan si uu si toosan ugu baxo. Marka geedahoodoo dhan waxaad leedahay talow maaragtay masaan wada toosan yihiin. Marka way wixii geesaha uba baxo oo dhan way guraayaan ayaga. Amba laamiga saanoo kale soo gela. Hadda arag laamiga wax badan u jiraa, ma soo dhaqaaqi kara meeshaas loogu talagala, kama soo dhaqaaqi kara. Wax yar hadday rabaan inay kasoo dhaqaaqaan oy gudaha soo galaan, oo ilaa waqtiga summerka oo haddoona aan joogno ayay baxaan geedaha. Markaas ay baxaana saasaa maqas loola daba taagan yahay, sida timaha dadka ayaa la jaraa oo la simaa. Marka ma soo xadgudbi karaan naftirkooda geedahaas, naftirkooda shaqa u taalo. Marka wax isku xadgudbaayahi ma jiraan. Marka waddankaynina salka unbaa dib laga geliyaa, waa la shidaa, sababtoo ah waxaa yeelayo wadanka burbursan muddada dheer. Keligood ma ahan, geedihii way burbureen. Dadka meesha markuu burburay iyo dowladii, geedihiina way burbureen, dhulkii wuu burburay. Roobka ayagaa celiyo cimilada, ayagaa keeno cimilada, ciidda iyo ciidda ayagaa celiyo oo bucaad celinaa la yiraahdaa. Geedahaas aad aragtid dhulka ayagaa celinaa. Haddaa geedaha laga qaado, dhulku waa bidaa, dhulku waa bidaa. Marka geeduhu waa dugaal, waa dugsi, ayagaa celinaya, maasha Allah. Haddii waxa maaragtay ay ka bixi lahaayeenna, maadaama dhulkii uu dhir haysto, way u baxaan waxa ay ku abuuranayaan macnaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda highway aan maraynaa. Saad arkaysiinba beerahooda waa kuwaana. Beerahan waxaa la sameeyaa winterka, markay hadda summerka tahay, cooskaas hadhowdi waa la guraa. Marka la guro jawaanay ku duduubaan, jawaanay ku duubaan, ku duubaan, inta qalajiyaan ka dambe way xereynayaan. Winterka markay ta dhulka dhan baraf yahay ayay soo saaraan, xoolaha siistaan. Marka ayaga wax ka khasaaraahi ma jiraan. Xaarkooday beeraha ku shubtaan, wax ka khasaara haba yaraatee malaha cidan.
Wax kasto waxbay kasoo saarayaan. Marka insha Allah waxaa u yeelay inay wax walba wax kasoo saartaan maskaxda u degan iyo dhulkooda oo nabad haysto muddada dheer, weligoodba nabad ku jira macnaha. Laakiin insha Allah bidmilah kariim, waxaan ogaa inaan ka maskax badannahay haddii aan nabad helno. Marka Soomaaliya waxaan isku buraarujinaa mar kastaba wadankeena Ilaahay hanoo dejiyo, aan isu duceyno, aan u duceyno wadanka. Hadda wadanka annaga unbaa lehe, cid kale ma lahane. Ilaahay nabad ha nooga dhigo si aan ugu raaxaysano sida wadamadan dadkan ugu raaxaysanayaan insha Allah. Annaga dhex joogno eedna aragtiin kuma raaxaysan karno, sababtoo qalbiga iyo maskaxda laga raaxaystaa. Wadankeeni oo jiraa maskaxda iyo qalbigu, dadkayni iyo dhulkaasuu jiraa. Marka meeshaan alwaax jooga unbaa tahay, ma maaragta qof dadkiisa ka maqan yahay, ma maaragta, ama dadkiisa problem ku dhex jiro, ma raaxaysanaayo. Marka Ilaahay khayrkana waafajiyo insha Allah bidmillah kariim. Marka goor maalin kale, waqti kalean codka saarayaa, sababto meesha sabaxana ahayd, buuqay ahayd, ma soo gudbi karo, dad codkiisna way tahay. Marka codaa idin saaraa, haddii wax isbebedelayaan maaragta hadalkayga laga raali noqdo. Codka gadaal dambaan ka saara, waqti kalan saarayaa insha Allah. Marka walaalahay soo dhawaada idin leeyahay, aad iyo aad idin soo dhaweynaa. Marka waxaan iska jeclaystay inaan isla wadaagno fasaxii aan aadnay iyo waddadii dheereed ee aan soo marnay iyo beerihii iyo geedihii iyo greenkii ayaan isdhahay, cagaarkii quruxda badnaa nafteeda jeclaatay. Walaalahana bal usii duub, la qaybso insha Allah. Marka isla socdo wanaagsan hadduu Alla idmo. Iska soo fariiso, shaahada soo qaado, qaxwadaada, kubashiinkaaga, maaragtay tartiibkaaga iila daawo insha Allah oo i dhegeyso adoo raalli ah, walaashay macaan iyo walaalkayba. Marka maasha Allah tabaarakallah, maalintii oo dhan halkaanaan joognay, subaxisaa un tagnay, galab gaabkii baan kasoo noqonay, amba galabtii 4tii iyo 5tii ayaan imaana xaafadayna, 5tii iyo waxbaan imaana xaafadda haddaana qaldanayn. Marka maasha Allah, maalintii o dhan waan soo maaragtay, waan soo nafisnay, waa lasoo ciyaaray, waa lasoo kaal arag ilmihii ayagoo maaragtay soo raaxaystay soo noqonay. Annagana aan maasha Allah waalidiintii iska soo sheekaysteen oo isa soo arkeenoo. Marka kale laysma arko, guriyaa lagu kala xiran yahay, guri ayaa lagu kala xiran yahay. Iskuullada ayaa laisku arki jiray, iskuullada waa xiran yihiin. Marka hooyooyinka naftirkooda ayay nafis u ahayd aad iyo aad inay is arkaan, ismarxabeeyaan, is salsalaamaan. Marka waxay u ahayd nafis ayagaba iyo inay maaragtay ilmahoodana soo ciyaarsiistaan maasha Allah, maadaama dadka qaar ay fasaxa vacancy aadeen amba fasaxa aadeen, wadankayna ay aadeen amba meelo kalaba aadeen. Annaga intayna hartay waxaan ku qasbanaa ilmaha. Marka maasha Allah tabaarakallah, saas darteeda ayaa loo soo wareejinaya caruurta. Marka soo dhawaada walaalahay, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad idin soo dhaweynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Markaa waa idinkaasaa meeshaanaan maaragtay waqti dheer socona, waa la daalan yahay, waa la soo daalay. Hadda gurigaan u naqanaynaa. Markaan sii socona ma ah, waa markii lasoo socday, soo naqadkii waay waqtigan aad arkaysiin. Marka maasha Allah, alxamdulilah, beerahooda hadda waa kaa, waa ujeediin wadada, waa ujeediin geedkan, waa taqaaniin ceel wiriirifowgan, ma ujeediin? Annaga ceel wiriirifaan dhihi jirna. Ceel wiriirifkan wuxuu dhaliyaa korontada, korontaduu dhaliyaa maasha Allah. Kaala arag isagoo korontada ugu dhalinaayo. Yaa annaga wadankeena wuu lahaa, maaqa, laakiin biyo iyo waxaasa laga dhali jiray, si kale u shaqayn jiray. Ceel wareegay iyo waxaasaa la dhihi jiray, iyo ceel wiriirif iyo waxaasaa la dhihi jiray. Laakiin kuwan waa wax waaweyn oo caalamiyaho oo sameeyo oo korontada dhaliyo. Marka de waa kuwaasaha, saasay dhulkooda u dhisteen, laamiyadooda u dhisteen, wax isku soo gudgudbaa maleh. Annagana wadadayna way jajaban tahay, bohol. Insha Allah ilaa xaggiisa lagama quusto, waddankeen nabadoo noqon doonaa. Yaa waddankeyna insha Allah nabaduu noqon doonaa.
Alla yiraahdo. Markaa saxaabay, soo dhawaada insha Allah. Videoga idin soo gaaro, walaalahayga aan jeclaha markastaba ayagana ay jecel, hadduu video idin soo gaaro, waxaan kaa baryaa walaalkay iyo walaashay, waxaan kaa baryaa inaad ii samayso, aada ii share garayso. Haddaad igu cusub tahay, aada ii samayso, aada subscribe ii saarto, like, comment qurux badan iiga soo bixiso. Haddii uu maaragtay aadan igu cusbayn oo hore iila joogtay, khayr Allah ku siiyo, like ii saar, comment qurux badan ii sii share garay insha Allah. Asxaabtaad kale la sii wadaag oo usii share garay, maasha Allah tabaarkala. Markaas usii share garaysa, asxaab kale cusub aad iigu sii dirtid, khayr Allah ku siiyo. Dad kale ayaan maaragtay igu soo biiraayo oo like-ga aad ii saartay ayaan dad kale igu soo biirinayo. Ajri xasanna Allah kaa siiyo. Marka insha Allah waayo walaasha oo caawisaan ahay. Marka alxamdulilah, soo dhawaada leeyahay insha Allah bismillaah kariim. Ka raali noqdo waxaan qaylinaayo, waa haddaan taabto waa maaragtay uu iga damaa. Marka iska raali noqda. Marka walaalahay, aad iyo aadaan idin salaama insha Allah bismillaah kariim. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo kan kasii xiiso badan ayaan isu rajaynaynaa insha Allah bismillaah kariim. Waqtigu ha idin wacnaado, waqti alla waqtigu idin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kasta ood adduunka joogtaan. Waqti kale oo waqtigan ka wanaagsan ayaan dib ku kulmaynaa insha Allah.